Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey yah, wayni salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Welcome walaalahay, soo dhowaada. Yes. Soo dhowaada. Waa ku salaamay Xamdi Geli. Wayni salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, welcome. Soo dhawaada, insha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo aruura, soo aruura, soo aruura walaalayaal. Soo aruura, soo gala, la soo aruuro. Markaad soo aruurtaana bilaabeynaa insha Allah. Caawa waxyaalaha la yaabka la soo aruuro. Markaad soo aruurtaana bilaabeynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ya. Ya. Soo aruuro. Soo aruuro. Soo aruuro.
Soo gala, hala kiciyo, share gareeya. Markaasaan bilaabaynaa programka. Waxa Galmudug ka socda iyo wixii ka dhici doona iyo waxaa jira Muqdishoba waa inii sheegayaa maanta. Weli codkayga sooma noqonin, laakiin tartiib, insha Allah. Maasha Allah, waa fiicanaya hadda, maasha Allah.
Soomaali baanahay.
Waa ini salaamay. Caasha Xaaji Cumar waa ku salaamay. Saacid waa ku salaamay. Abu Maxamed waa ku salaamay. Kulligiinba waa ini salaamay. Kal iyo laaba idinka salaamay. Waxaan sugaynaa xoogaanta programku uu kacayo. Meeshu waa degan tahay, laakiin meesha waa laisku gaadayaa maanta.
Sodcaalkaygu waa meel.
Ha kaco xoogaa, maasha Allah. Waa ku salaamay xabiibtii.
Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar,
Waa ku salaamay Xasan.
Seetadaydu waa cudur, naftuna geedkayga suran.
Haye, hala share gareeyo wax. Sooma wada qaban kara kulligood, kulleyba gadaalay kasoo wada gelayaan, laakiin
Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro. Libta Weliba siidayn.
Ma nabadgalo.
Nin isigay ma nabadgalo, nin isugayna maba jiro. Libta weliba
Maasha Allah, waa ku salaamay. Dhaqsadaad programka koraa loo qaada. Cabdisalaad waa ku salaamay. Baryaha maba arag. Caash kal iyo laab.
Gardarrada ma saacido nin xaqlina, cidi lama simo. Soomaali.
Cabdirashiid waa ku salaamay.
Soomaali, Soomaali baanahay.
Dhaqsada lasoo gala, lasoo galo, waa bilaabaynaa.
Soomaali.
Mar dhow waa bilaabaynaa insha Allah. Jaanis waxaan siinayay inaad kicisaan maaragtay programka. Waxaana ka codsanayaa programka intaan ka hadlaayo inaanan laysoo dhexgelin oo taleefano iyo waxaas ayna soo dhexgelin, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Taasaan leeyahay. Marka waxaan ka bilaabaynaa Muqdisho, markaasaan ku biyo shubanaynaa Galmudug. Okay, saad u ogtihiinba, Muqdisho waxaa ka socda problemo badan. Haddaad codkayga maqlaysaan waa ii sheegi kartaan, markii xoogaa weli dhuntu waa xiran tahay, waqtigay rabtaa. Marka Soomaaliya, Muqdisho waxaa ka magaalada madaxda Soomaaliya, kabitaalka, waxaa ka socda, walaalayaal, problemo badan. Problemadaas yaa waaye dadka wada? Daraad mayaed mistii ka horreysay maraan inii sheegahayaan ini dhahayay sheekooyin waxaa jirtay ka dhexaysay Baqdaadi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saasaa umalaynaa inaan iri Baqdaadi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheeke ka dhexaysay ayaa jirta 17-kii Abril ahayd. Waxaa la rabay in la sameeyo group suufiyiin camal ah, laakiin aan suufiyiin ahayn. Way hagaagi weysay. Markay hagaagi weysana, groupkii waxay ku waxeeyeen ciyaalka wadaniinta la leeyahay oo magaalada Xamar buuxa oo dadka dilaya. Markii wadaniyiinta waxaa loogu talagalay bisooladay wataan, aana qaarkood sharqantooda la maqlaynin. Waxaa loogu talagalay qofkay arkaanba si ummaddu u naxdo inay halhal u dilaan. Ayadoo isaas tahay ay sameeyeen programkan ayaa waxaa dhacday magaaladii Muqdisho waxaa qabsaday Al-Shabaab cusub oo dadkii aan laga dhex aqoonin laakiin la yaqaano oo caana oo Fahad Yaasiin oo dib usoo geliyey magaalada Muqdisho. Marka dowladdu imisay lug ku leedahay sheekadan? Dowladdu waxay ku leedahay wax badan lug, wax badan bay lug ku leedahay. Ayadaa keentay, ayadaa biisha, ayadaa hoteelada dejisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu sameeyey?
Maxuu sameeyey? Sameeyad waa runtiisa yarabaa wuxuu weydiinahayaa SYL kii dadkii ku dhintay ayuu weydiinahayaa ugu jiray. Dad badan baa ku jiray magaalada Muqdisho. Al-Shabaab si fiican uu u dhooban yahay, laakiin anigu waxaan leeyahay halkan oo amar la igu siiyaan ku leeyahay in shicibka Soomaaliyeed uu iska qaban karo qof allaale iyo qofkay u aqoonsadaan inuu Al-Shabaab yahay. Markii dowladda haddaa la xiriirto waa lagu dilahayaa ama waa lagu xirahayaa haddaa Al-Shabaab soo sheegto. Marka problemku meesha uu ka socdo waa halkaas. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay keeneen isku dhiidhiib wax la yidhaaho. Dhaqaalaha aana la ogeyn oo hoose waddanku uu leeyahay Soomaaliya. Adinku waxaad u malayseen caawinaada dibadda ajinabiga hadda warqadaha loo qoray inay joojiyaan wax allaalay wixii lagu caawinayo Soomaaliya. Sababtu waxay tahay dhaqaale intay soo direen 10keed ama 20keed ayaa waxaa ka soo baxa magaalada Muqdisho, laakiin dhaqaalihii dad baa waxay ka dhigteen aday biil oo biil ahaan u qaatay. Ma fahmaysaan? Marka wax soconaya male. Ciidamada waa la siin karaa lacagtooda iyadoona one month aan laga jarin lacagtooda oo lacagaha loo kordhiyo. Ballanku saasoo ahaa, ballamadii ay uga wada baxeen. Ciidamada waxay idin 500 laga bilaabo bay kor loo qaado, laakiin waa looga baxay ballankii ciidamadii Soomaaliyeed, hadday military yihiin iyo hadday police yihiin iyo hadday wax kastaba yihiin. Anyway, waa looga baxay ballankii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wuxuu qalqaalinayaa wax cusub. Xale waa inii sheegay, waxaan in iri waxaa la qoray 10,000 oo ciyaal ah oo wallaahi iyo bilaahi aada u malaysay dhurwaay. Afxumada, saqajaannimada, haddaad Villa Soomaaliya tagto, haddaa xafiisyada qaarkood tagtid, haddaa istiraahid bal dowladda boos ka doono, cayda oo faceka oo weliba haraati ankee lagugu darahayo. Marka waa waxay ugu talagaleen inaynu Soomaalidu soo niyeysanin, aynan imaanin xafiisyada dowladda. Markii xafiisyada dowladda waxaa jooga ciyaaladan la qoray oo 10-ka milyan waxay la mid yihiin adoo qoray Al-Shabaab. Ma fahmaysaan? Marka waxaa kaloo jira, walaalayaal, adinku aada ogtihiin oo xalay inii taabtoon in ka iloobay dad badan oo maanta magacyadooda aan sheegay, ma haddana aan kusoo celin doono. Ma xasuusataan Somalita meesha la dhihi jiray Somali Furut loo bixiyey gadaal? Somalita la dhihi jiray, waxaa loo bixiyey Somali Furut. Meesha areadii waxaa laga dhisay guryo special ah oo wada yaryar oo wada gaagaaban oo habeenkii lagu dhunto. Yaa ku dhunta guryahaas? Waa inii sheegay. Morgan waa nin balwadle, waa cabaa, waa qaylaa. Axmed Shige ninka la leeyahay. Waxaa ku dhunta Cabdi Xoosh, waxaa ku dhunta Maslax Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku dhunta Axmed, waxaan dhihi lahaa ina Cabdi Shube. Waa badan yihiin raggu. Halkaas baa la tagaa. Ninkii aan inii sheegayey oo nan dhahayay wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahaa, wasiir oon inii sheegay oon in iri magaciisa waxaa la yidhaahaa Xasan Cali Amar Dambe. Ninkaas ayaa gabdhaha soo kaxeeya. Adduunyada ma arag nin gawaada. Waa ninkii force waa jiraan, weligeyba ma aragba wax gawaada, laakiin nin loo keensaday oo xil lagu siiyey inuu gabdho yaryar keeno Somali Furut oo gabdhaha meeshaas waxaa lagu leeyahay waxyaalaha ka socda, waxyaala aad malaysan karta ankee ma ahan. Gabdhaha yaryar oo Soomaaliyada ubaxa hadda soo kacaya oo waddanka usoo kacaya, kulli faraha laga wada hayaa. Markee ma yaqaanaan ka joogso, ma yaqaanaan ninkaan muxuu kugu sameeyey markuu drugs ku siiyey, waa iska sii socdaan. Marka nimankaas waaweyn oo awowayaashood la faca, awowayaashood ayay u tagaan. Horta ninka la leeyahay Cabdi Xoosh waa maxishooda, waa taqaanaan, waa dirty man waaye, aad buu dirty u yahay Cabdi Xoosh. Waxa kasii daran laakiin asaga haddana Morgana kasii daran. Waa nimanka siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta ku haya oo siyaasaddiisi lugaha ka jabiyey oo fakirkii uu la yimid ka bedelay oo wixii uu rabay total yiri. Maxaa dhacay? Annaka Habargidir waa dadkiina baabi'iyey. Bal fiiriya, ma Soomaali Maxamed baa saartay ninka la leeyahay Maxamed Siyaad Barre mise Habargidir baa saartay? No way, Soomaali Maxamed common ayaa lagu wada saaray. Mi fahmay? Mareexaanka qaarkood baa kasoo horjeeday. Dictator buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Anigu waa naqaanaa, markay Talyaanigu imaan jiray oo rilas ku qaadan jiray, waa naqaanaa wuxuu yahay Il Vecchio, odayga duqaa, Allah u naxariista, Ilaah baa kule su-aalaha. Laakiin waxaa inii sheegaya in nimankii kasoo faa'iidaystay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre lafaha soo jaray. Horta ninkan leeyahay Cabdi Shire wuxuu haystay male, reer garaash borogran oo ah, asoo dhooqa badan meelahaas uu ka shaqayn jiray.
Dad badan baa naqaanaa oo guryahooda uu imaan jiray oo diinta Nebi Maxamed kabaha iyo macawista ilbaabka naahadha kii haddii uu yahay bal yo wasaqda guriga fadhiga nagala soo gelin aa la dhihi jiray. Markaasuu yidhi xaajiga Rumuudle wuxuu iga dhacay dhulal, waa fataalnimo. Markee wuxuu ka dhacay male, dhulalkaba asaga iskama leheen, Khadiija iska lahayd oo tiri ii haay, intay qaadatay goof dhan goosatay tiri ii haay. Marka waxaa inii sheegahayaa yaa dowladdu markii ay ku kacdo odaygu shil ou galay u qalqalay, ila Maxamed Siyaad Barre nin weynna waa ahaa, shilka markuu galay u qalqalay, yay ahaayeen raggii faylaha gooyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd military xoog leh oo tababaran oo Africa ka oysiisay iyo dhulalka Yurub iyo Maraykan? Waxaa ka mid ahaa Maslax Maxamed Siyaad Barre. Kow, ninka aabihiis kasoo horjeedsaday. Kii hore waad ogeydeen wuxuu ku dhibay uu ku dhigay odaygu yah. Marka waxaan leeyahay Maslax waa ninka dowladda aabihiis baabi'iyey oo faylaha gooyey oo gabdhaha xoogi jiray oo gabdhaha kalaabyada geyn jiray oo aabihiis u tashaday niman xunxun oo sidiisaa oo kale adoogiis inuu dowladda iska casiliso. Intuu u tago wuxuu yidhi, "Aabe, dowladda iska casil." Sheekooyin dhan mar baan ka sheekeyn doonaaye. Marka maanta Maslax Maxamed Siyaad Barre ma kula tahay inuu u naxaayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Na ma u naxaayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa lagu danaysanaa. Maslax dhul badan baa looga gaday magaalada Nairobi. Dhul aanan waxaan ku leeyahay goof Abgaalow kaleeta ayaa Nairobi looga gado bannaan. Haaf waa loo dhisooyaa. Halkee looga dhisooyaa? Ila Maslax shilin ma haysta, waa naqaanaa anaku. Maslaxe Nairobi uu iska fadhiyaaye, laakiin hadda Xamar uu joogaa. Suu usoo qaatay ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo suu u yimid Nairobi, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya uu ku jiraa. Morgan waa kasoo tegay Puntland, wuxuu ku jiraa meeshaas. Saas waaye waxaa Soomaaliya furud guryaha gaagaaban oo quruxda badan looga dhisay agteeda, oo meeshaas odayaashaas waaweyn ay tagaan oo maxishoodayaasha ah, gabdhay awoowo u noqon karaan yah, ay dhali tay dhaleen ay dhali karto, ayay waxyaalaha qaarkood iyo muqaadaraadka qaarkood ay siiyaan. Waa odayaal nolosha ka dhacay. Marka nimankii waxaan ogaa soo sameeyey, u malayn mahayo inay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay maaragtay u faa'iideynayaan. Waxaa la yidhi waa inaa baabi'isaa Habargidir. Lagama qarin, waa loo sheegay. Wax lagu shubayba waxbaa lagu shubay. Cadowga koowaad aad leedood magaalada ka mari karin oo berri ku dilahaya waa ninka Habargidiraa la yidhi. Waa waxa ka dhaadhiciyeyna dadkaana ka dhaadhiciyey. Owalna markuu xagga Maraykanka jooga ayaa looga soo dhaadhiciyey. Marka horta Habargidir anigu xalna waa iri ninkan waxba kuma falayaan. Ninkan waa nin nolosha ka dhacay. Markaad akhrisid buugga qoray adiga dhanbe, bal iska dhaaf aad dishide, waa ku dhibahaya hadduu dariiqa kaaga hor yimaado. Waxaan ka cabsanayaa jirracayaa kugu jajabaysa. Markee nin aqli leh oo very clever ah oo yiri waxbaan bartay, waxyaalaha qaarkood ma qoro. Beenta iyo xaasidnimada iyo propagandaha uu ka abuuray waa waxaan maskaxda geli karin. Cabdulaahi Ciise nin la caayi kara maahan, Ilaha agtiisa ceeb ka tiray. Haddaynan ahayn Cabdulaahi Ciisena Soomaaliyaba ma jirteen. Saacaddan badwiina la ahaan lahaa, daday u dhammaato rebaadiyahan ahaan lahayd. Ma fahamte? Heerka Maxamed Siyaad Barrena uu soo gaarsiiyey heer feecanay ahayd ilaa maalintii uu shilka galay oo qalqalay oo Mareexaan geesaha ay ka fadhiisteen, maalintaasay gogashiisa gubeen. Marka waxaa inii sheegayaa waxaa kaloo jira, walaalayaal, waxyaalaha mucjisada ma dhammaadaan. Anyway, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gadaalaan ka wadahayaa. Markaan Galmudug ka hadlayo ayaa waxaan sheegayaa isaga iyo Xasan Cali Khayre ulajeedaday biri ama biri dambe ay ka leeyihiin, sababta Itoobiyaanku ay u joogaan. AMISOMku kuleyba banaanku ka istaagi doonaa, laakiin Etoobiyaan waxaa jira aanan ka tirsanayn AMISOM. Kuwa Jabuutina kumaba soo gelayaanba. Ma jeclo Soomaaliya inay waxba laga sameeyo. Waxaa jirtoo kaleeto, waxaan waday lacagaha Soomaaliya soo gala waa lacago waalan oo maskaxdaada diidayo oo wadanka maanta uu ku horumari lahaa 3 sano: iskoollo, jaamacado, isbitaallo, dariiqyo, guryo la rari lahaa. Buuladan Sayidka la yidhaha niman baa lacag ku qaata. Buulada waa la jejebin karaa foolxumadeeda, waana la jejebinayaa insha Allah. Bal aan aragna kan lacagta ku qaatay, ayada dhanba katrabiilaan hoosta ka gelinaynaa, meeshay ka yimaadeena la geynayaa. Markaasaa dowladda ayaka gobolkooda shaqada kule la leeyahay masruuf dadkan. Waxaan rabaa inaan inii sheego, walaalayaal, waxaa jirta parkingka ku yaala airportka waa laba nooc oo parking ah. Parking waa midka kore oo baabuurta lagu parking gareeyo, midna waa midka gudaha inside-ka ah. Dad badan baana dhigta inside-ka. Xildhibaanada la leeyahay Sacdiye Carays Ciise, Sacdiye Carays Ciise, xildhibaanada waa taqaanaan, waa gabadhii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guruubada nimankaa ay soo xumeeyeen, iyo naagta la leeyahay Seyna Macalin ayaa waxay ka qaataan lacagta garaashyadaas ka soo baxda.
Ma fahmaysaan? Lacagta parkingka laga qaado mar waa $4, mar waa 8, depend inta uu ku yaallo parkingka baabuurku. Ma fahmaysaan? Marka lacagtaasuna waxay gashaa jeebka Zaynab iyo waxay gashaa Ina Carays jeebkeeda, lacagaha parkingka internalka. Marka waxaa inii sheegahayaayoo kale, niman badanaa meeshaan iigu qoran maantay, kuma tali jirin dadkan inaanba ka hadlo. Dhegey iyo Dhegdheer iyo niman badan baa ii qoran, Ismaaciil maxaa la yidhaahaa Kooni iyo dad badan baa ii qayran oo Xasan Cali Khayre lug ku leh oo dhibaatooyinka ka socda Galmudug lugta ku leh. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aankooda ay ka leeyihiin Galmudug caawa si fiican u dhegeysta, adinkaa naxaaye, si fiican ii dhegeysta. Go-aanka ay ka leeyihiin Galmudug waxay tahay, Galmudug sida ayaku ay rabaan hadday doorashadu noqon weydo, dhegeysta, dhegiina fura yah, haddii doorashada sida ayaku ay rabaan ay noqon weydo, waxaa ka dhacaya dhiig badan, waxaa ka imaanaya dhimasho. Itoobiyaanka waxaa lacagta loo siiya waa taas. Sunna Wal Jameecana rag badan baa laga dilahayaa. Haddii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay fakadaanna waa nasiibkood. Marka halkan baan uga dirhayaa oraal oo spero inay maqlaan. Markii ay dhacdo, waxaad tihiin meeshaas waxaa ka dhacaya wax la yidhaaho qarxis. Waa inay Galmudug ku beeraan wax la yidhaaho argagaxaso. Baanbaanna maahan maalinta inay kasii digayaan inay dhahayay war 69-ka nin dowladdu bilaash uma ayna geynin, sabab baa loo geeyey. Sababtii loo geeyeyna maxay tahay? Waa in Galmudug laga sameeyaa argagixiso. Ma fahmaysaan? Argagixisadaasna waad ogaan doontaan doorashadu markay dhacayso ama ay dhacdo kabacdi. Itoobiyaanka xildhibaano badan waxaa jooga, waad ogaan doontaan dhibaatada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeb. Markee ilbaabadeedu aad bay u furmeen, meel maanta wax laga soo qabtana lama joogo. Nimankaanu Khayre sababtuu u leeyahay nin in adeerkeeya waa inuu ka soo baxaa, ulajeedo kale kama lahan Khayre. Ulajeedada uu ka leeyahay waxay tahay Murursade. Anigu kolleyba Murursadoo dhan wax ma dhahayo, barkee ninkaanu Murursado waxba uma unan qaban, sharaf bay iga mudan yihiin, dad fiican baa asxaab kale oo ku socda, anoonan inii gafaynin mentalityga. Waxaan ka hadlayaa ninka la leeyahay Khayre. Khayre waxuu rabaa danaha uu leeyahay inuu ku sameeyo madaxweyne reer Galmuduga oo Murursadaha inuu sameeyo, ama Mareexaana ama ku-xigeen ah, mana ka soconayso Soomaaliya, mana ka socoto Galmudug sheekada uu wato. Marka hadalkiisa wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid a ayuu wiil oo la hadlay oo anigu aanan sheegaynin hadda halkan maadarkee waxyaalo badan oo waxaa jirta dadka kuusoo tabiya aana la sheegi karin oo loo baahan yahay inaad ka warwareegtid. Wuxuu yidhi nacaybkay u qabaan Habargidir waxay rabaan taariikhda inay ku baabi'iyaan sanadka ay joogaan, oo weliba ay ku soo noqdaan ayagoo dad gumaadi doona si magaca Habargidir oo meesha uga baxo. Bal Ilaahay maku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, nimanka waxaas ku talinaya ma kula tahay inay horumac Soomaaliyeed ay wadaan? Ma wadaan horukac Soomaaliyeed raggaas, ma wadaan. Sabab markee qabiilooyinkii shalay dhibaatadu kala martay oo la rabay in la kala dejiyo oo la kala maslaxeeyo oo la yidhaha ninba maalintiisa, ninba tuurnadiis, oo maanta ay ra-iisul wasaare iyo yihiin madaxweyne, waxayba ahaydba inaynan ku saqajaamin Galmudug doorashadooda sidii uu sameeyey Xasan Sheikh oo kaleeto. Laakiin ma noqonayso, kuraasihii ay filanayeen lama siinaayo, markee kuraasa dad laga soo aruuriye lama qaadan karo. Waadan ogaan doontaan magaalada Dhuusamareeb dagaal iyo dhiig ayaa ka dhacaya. Laakiin halkan waxaan caawa inuu ku sheegayaa Gaalkacyo ammaankeedii aad baa loo sugay, aad iyo aad bay u sugan tahay. Mudugna waxaa ka dhacahaya doorashada, waana la kala baxayaa. Laba madaxweyne ayay yeelanaysaa, waa Mudug iyo Galgaduud. Runtaana inii sheegayaa, wax laga cabsada male. Marka waxaa loo baahan yahay, caaway wiil isoo wacay oo yidhi anigu xildhibaanadan rabaa, xildhibaankii aan ii diidan yahay, waxaan qaadan kara ma ahan. Magaciisa meelaan ku qoray. Waxaan idhi xildhibaanka faamiliga aad ka dhalatay waa qaadan kartaa ayaa idhi, qofna kuuma diidanaan idhi, waa laguu ogol yahay ayaan idhi. Anigu waa loo ogol yahay, waa inuu qaataana qasab bay ku tahay. Markii annagu haddaan siino waa qasab inuu xildhibaanka qaataa. Markii meeshaan waa la kala baxaa, saa u socotaan Soomaalidu dadkeedaba. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa yarkii magaciisii hadda maayo meelaan ku qoray, Inuu qaadan karo oon raalli uga wada nahay annaka dhan, uu ku soo bixi karo, uu aadi karana, uuna uga baahnaynba inuu Xaaf weydiisto, barkee xaq buu u leeyahay. Halkaana habeen dambe waa ka sheegahayaa iyo berri subax magaciisoo saddexanaanin sheegahayaa. Marka waxaa ku tashanaysaa wiilkii eedo inaad qaadan kartid xildhibaanka aad raadinaysid, qof kuu diidi kara male. Markay faamiligaada hadday ku siiyaan oo annaka dhan raalli kaaga noqono, dadka aad ka soo jeedid ayaan ka hadlayaa, xaquuq baad ku leedahay, waana qaadanaysaa, waana gelaysaa insha Allah. Aana la fahmaynin meel ay kasoo hadlayaan iyo meel ay kasoo wacayaan. Waxaa lagugu soo wacayaa video, walahi waa mushkilo. Laakiin waa daminahayaa taleefonka kale soona connectionka iiga hadlaynin. Haddii kale waxa dhan waa wada saqsaqayaan. Raalli adinkoo ka ah, caawa la is dhegaysanayaa, taleefonna ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaa inii sheegahayaa dhibaatadaasaa ka socota, wayna waxay ku heshiiyeen Xasan Cali Khayrana uma soconaysa wuxuu raadinayo. Anaba hadda inii sheegayo runta, xaqa iyo xaquuqda waxa uleba waa soo baxayaan. Waa Odowaa. Odowaa hadduu soo baxana, baarlamaanka waxaa qabsanaya ninka la leeyahay Wacaysle. Marka wax la isku haysto, la isku jiijiida meeshaan ma jiraan. Marka waxaa inii sheegayaa inaad okay tihiin oo Ilaahay xaggiisa u dhowaataan oo aad fiirisaan xaqa adinkoo ka duulaya nimanka corruptionka qaadanaya ama xildhibaanada la leeyahay waa la xiray oo qolbay ku xiran yihiinoo xoog baa loo jujuubahaya oo halkaas kuleetigaha lagu dhegan yahay. Waxaan leeyahay, waxaan u aqaanaa saqajaanimo. Nina dhulkaada iyo ciiddaada faraqa kuguma dhegi karo, nina kuuma bootayn karo. Waa inaad bannaanka usoo baxdaan, reer Galmudug aad tihiin. Warqadahan xunxun oo inalaku rikaataareeyey oo ra-iisul wasaarihii waddanka uu ku leeyahay haddaadan in adeerkay siinin heli maysid kaarka, kaarkiisa ha laqo asagu. Kaar uma baahnid. Xildhibaan haddaad tahay, xildhibaanaad tahay, dadkaadaad ka socotaa. Bal kaarka ha laqee, ilbaabada xildhibaanadaa kaa xirto. Markaasaa sheeka taallaa in Villa Soomaaliya la iskugu soo galee. Ani waa inii sheegay, wax ay ku cararaan way samaynayaan. Boholay ku rideen, way dhaceen, waa tuugo maafiyaha oo is aruursatay. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan. Waa niman wadankii ka dhigay shantarkii daroogada. Raggaana waxay sameeyeen waa dadka gaaray inay soomaalinimadooduba horta ayna buuxin. Raggan waxay ku ogaanaysaan balaayo iyo ajinabi iyo dad aan loo baahnayn ayay la soo tashadaan. Ma wadanka adiga maa leh mise ninka ajinabiga oo la soo tashanaysid? Ilaa ajinabigu wadankiisa waxa feecan uu jecel yahay, laakiin adiga wuxuu ku tusahayaa waxa kuu xun. Ma ninka Abe iyo la tashanahaya Eritreya, ma waxaad ka sugaysaa Soomaaliya inay horumar yeelato? Ma waxaan joognaa gumaysi? Ma waxaan joognaa waktigii la isdilahayo, la isbaadayay? Ma umalaynaayo, anigu ma umalaynaayo. Waana la iska celinayaa. Qof allaale iyo qofka kugu hayo taakada waa inaad iska qabataan. Muxuu yidhi? Ha, dadka taakada kugu haya Qorqor soo bixi maaye, Qorqora soo baxa ayuu yidhi. Waa dadka wada dhiman oo dhan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Mid halkaana wuxuu soo qoray Qorqora soo baxayo ku yeena. Qorqor soo bixi maayo, wax dowladdu wadato soo bixi maayaan. Taas anaa kaa hube inaan dhimanayo, saan u hubo aan u hubaa ya. Laakiin anigu waa sheegay, waxaan idhi lacagtaa laga qaato, ha la cuno, dowladda iyo waxay dabada ku wadatana haraatiha looga bixiya Galmudug. Horaan u sheegay, cuna waxaad cuni kartaan, laakiin danihiinna iyo aqligiinna ogaada. Meeshu dowladu ma jirto. Waxaad ogaanaysaa inayna dowladu ka jirin Soomaaliya. Arrimo gudeed, arrimo dabadeed, agaasimiyaal, waxaan ku leeyahay nimankaan la leeyahay wasiiro, waxyaalo badan. Raggii la rabay shaqada inay waddanka hormariyaan ay qabtaan ma qabtaan, oo shaqadii waxay ku soo koobantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Nin xafiis leh oo xafiiskiisa fadhiista oo ka shaqeeyo ma jiraan ku leeyahay. Saddex saddex kunaa la siiyaa, waxaa la yidhaha hoteelada seexda, cuna, caba, tunta aa la yidhi. Marka ma ii sheegaysaa waddanka see loo horumarinaya, see wax loo qabanaya, hadday labadoodu shaqooyinkii iyo wax kasta la wareegeen, ay jeebabkooda gashadeen oo lacagihii dadka la siin lahaana ay sii kala qaateen? Dhibaataa ka socota Soomaaliya. Anyway, waxaa haray waa wax yar intaan ka gaarayno 14-ka February. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 14-ka February wixii ka dambeeya waxba ma saxiixi karaan. Is a finish already. 3 sano maalintay afka goosato 14-ka February aan galno, no more deal, no more contract. Wax ay samayn karaan male. Meeshaan waxaan ogahay caawa ninka lagu leeyahay Qoorqoor 50,000 oo containero ah ya ayuu shirkad la leeyahay. Shirkadahaas Waa tuu dekada joogay. Lacagaha uu qaato uma malay sidaan ku leeyahay. Waxna ma qora, waxna ma akhriya ninku. Daad waxay Galmudug ugu rabaan waa taas. Ninku waa lacag buu haystaa xoogaa, waxaanu ka, laakiin ninkaan nin calooshiisu shaqaysta oo ninkaan nin soo shaqaysan jiro oo ahaa, laakiin dowlad iyo siyaasad iyo meelay u socota iyo meelay ka socota iyo ma yaqaano. Anigu maanta hadduu halkaan nin wax yaqaano, bar ka waran, shahaadaa loo soo gaday oo loo keenay. Ma Qorqoran wax qari aqoonin oo declaration wax la yidhaahaba aan samayn karin xafiiskiisa ayaan ka dhigi karnaa anaku madax? Waa maya. Marka waxaa inii sheegahayaa, walaalayaal, inaynan dowladdu aynan saas ahayn, inaynan dowladdu aynan saas ahayn, laakiin waxyaalo badan laga bixi doonaa. Marke waxa kuu cad Xasan Cali Khayre, indhacawir naagta uu qabo walaalkeed shahaadaa loo soo gaday. Xaggee la geeyey? Bangiga dhexaa la geeyey. Ma bangi oo yaqaanaa? Ma adiga fiiri, qofka saxiixiisa la rabaa bis. Xasan Cali Khayraa wax kasta qoranaya, inuu isticmaalo dadka ayuu jecel yahay. Waana reer waqooyi wiilka maskiinka. Shahaadada diinta Nabi Maxamed waa loo soo gaday, waa loo soo gaday. Marka dowlado aawe? Dowladda la sheegaya aawe? Dowladda shahaadooyinka soo gadanaysa. Wadamo Yuruba waxaa jira shahaadadooda aana la gadin oo information marka laga raadiyo meesha ay ka qaadeen informationkeeda laga helayo. Waa wixii la sheegi jiray oo la dhihi jiray Bakaaraa la tagaa. Isagu Bakaare ma tegin, East Europeankuu tago, waa usoo gaday. Mafiyaa jirta halkaas, moogtahay? Magaca keliyaa laga rabaa meesha ay kasoo baxday shahaadadu. Wiilku wax ma yaqaano, bankiaria ma ahan, waxba ma yaqaano, laakiin waxaa la rabaa saxiixiisa in la isticmaalaa la rabaa bes. Waa sheekada Qoorqoor haysata. Waxaa laga rabaa saxiixa batroolka Galmudug. Qoorqoor wax kale looma wato. Markii laga helana maba aqaanaba Xasan Cali Khayre hadduu nuftada haraati uga dhufan. Hadda maanta wasiirka mayna dhahay waa hadlaaye, laba beri aan u qabtay, iska suga adinka ilaa beri, ilaa beri damba waxaa dhacaya. Kii wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi Farmaajo waa ruqsaynaya. Nin kaloo wasiira wuxuu yidhi waa ruqsaynaya, markee danahiisaa la fulin waaye, soo maaha? Laakiin ayaka naftooda naclad kutaalooyinka nimanka xuxunka ah 3 sano ayay soo baabi'iyeen shicibka Soomaaliyeed. 3 years ayay soo baabi'iyeen shicibka Soomaaliyeed, ayna waxba usoo qabanin. Maanta banaanka haddii la dhigo, dowladda cusub oo imaanaysana waxba kama helayaan. Taasaa inii huba anugu. Marka Galmudug waxaa ka socda waa dhiig, dhimasho iyo dhaawac xun ayaa ka imaanaya. Doorashadu markay dhacdo dhagihiina kulli ha wada taagnaado. Wallaahi bilaahna been inii sheegeen, aanan ka sheegeen wiilasha xildhibaanadaana. Xildhibaanada aniga walaalahay oo informationka isiiyana isku qabiil aan ka imanihin, laakiin waa dad sharaf leh oo dadka ay ka soo jeedaan xaquuqdooda usoo dhiciya. May fahmaysaa? Waa dad dadka ay ka soo jeedaan xaquuqdooda usoo dhiciya. Marka waxaa laysku haystaa meeshan dadka bilaashka dowladda lagu siinayo. Waxyaalo badanaa ii qoran, laakiin don't worry, beri waagi markuu beryaa inta kale inila wadaagaya. Waa waxyaalo laga soo wada qoray Soomaaliya, waana wax true ah, wax beena kuma jirto, wax musuq maasuqa kuma ay jirto. Saasaan inii sheegaya, saas inaa ula socotaanaan rabaa. Halkaana waxaan gaarsiinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Arday 300 ayaa laga soo waday magaalada Muqdisho oo tababar seminaria loo soo diray oo dhalinyaraa. Maamada wiilkeeda ha wacdo, Turkiya ha wacdo, ha la xiriirto, ha ogaato wiilkeedu dhibaata haysata. Meeshii ma jiraan wixii loogu talagalay. Dowladduna ilbaabaday ka oodatay, ilbaabaday tutal dhalinyaradii Soomaaliyeed. Xambaarna waa lagu wadaa, seminaarna markii la geynahayo dariiqyadaa laga ootaa. Jaa afar wiilaa baxday markii ilbaabka ambashatoorka uu kusoo dhuftay. Ninka la leeyahay waa safiirka Soomaaliyeed oo Turkiya u fadhiyaa, waxaa la yidhaahaa magaciisa, waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Ciidiida la yidhaahaa, oo Turkiya jooga, waa Dhulbahante. Amaray qabaan inaynan qof allaalay qofka Soomaaliyeed oo yimaada aan waxba loo qaban haddownan ahayn Mareexan iyo Murursade. Kulli waa loo wada sheegay safaaradihii macaakan America. Ma xasuusataanu intay qofaa ka ooyeyso ilbaabada laga soo xirtoo la yidhi, "Ey, amaa ciddaas tahay? Maya. Amaa ciddaas tahay? Maya." Haddaba foomka ma buuxin kartid, iska baxaa la yidhi, meeshaan wax kuma liidaa la yidhi. Oo magaca Soomaaliyeed baa iskale safaaradde, ma Farmaajo iyo Khayraa iskale? Awood bay waxay u isticmaaleen safaaradihii dabadda la geeyey. Marka dowladda aad sheegaysaan aawo? Dowladda dadka dhammaynaysa maa dowlad ah? U malayn maayo aniga. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyay, waa inaad maaragtay ku amar qaadataan oo ku amar taaglaysaan ood iska celisaan dadka xunxun.
Dadka xunxun maaragta waa inaad iska qabataan. Dadkeennii soo doortay oo keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maantay oodinaan ugu wada taagan, waa ka shallaynaa. Uu soo galay kursigaba qabiil buu nala soo galay aan qarsoonayn oo bannaanka yaalla. Lacagihii Soomaaliyana waa dhammaadeen, laakiin hadda internationalka waxaa loo qoray in la joojiyo jaaratooyinka imaanaya, lacagaha dabadda ka imaanayo dowladda lagu kabayo waa in la joojiyaa. Barkee lacagahay soo diraan boqolaabkeed ayaa Soomaaliya dhexdeeda kasoo baxda, ma fahmaysaa? Marka taasaan ini leeyahay, Ilaahayna ha naga qabto. Anigu horaan u sheegay, waxaan idhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intouna cararin masaajidka isbahayska inta loogu tago waa inaad ilaalisaan in waddanka wuu ka cararaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad ogaan doontaan hadalkayga, wuu carari doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha laga gaaro waraaqaha qandaraasyada iyo kontraatooyinka uu sameeyey oo arkiibyada Soomaaliya ku jirta, waa in laga gaaraa. Atlantaan wax siinayaa, hebel baan wax siinayaa, qandaraasiyaan saxiixaya, kalluumiistaan saxiixaya, oo yaad u saxeexday? See faa'iidadaad waddanka usoo hoyisay maxay tahay? 3 sano hal tilaabo, hal tilaabo ma aadan dhisin. Muqdisho dhexdeeda bohollaa ka dhisan, bohollaa ka dhisan, bahalla ka soo baxaan, waa bahallagaleen weeyaan. Baraako iyo bohol baa ka dhisan Xamar. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuuna cararin masaajidka isbahayska square ha lagu qabto, ma fahmaysaan? Yownan fakanin haddaanan arkiibyada loo gelin oo la arag waraaqahaas inuu gubo u badi, inuu jeexjeexa u badi. Ninkaan waa nin fudud, aad buu u fudud yahay, qalinkiisa iyo saxiixiisuna waa iska fudud yihiin, may fahantay? Abeyna Ilaahay waxaan ka baryay baarlamaanka cusub oo la dhisahayo Etoobiya ku yaala in ay ku kacaan, ay banaanka ku tuuraan prime ministerka dhanba, ay ka keenaan dacwo complete ah. Barkee waa tuug. Haddaanba Oromada halkaan uga sheegaya, waa tuug ay iskaashadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagtii Muqdisho laga dhacay iyo tii Etoobiya laga dhacay ayaa qandaraasyo looga dhisayaa magaalada Etoobiya, Ardis, guryo kambaniyaal ah oo shirkada rag baa ku qoran. Anugu caawa waa hayaa, waxaan ini tusi karo waataan in iri waa lagu maqan yahay. Waraaqaha la iisoo dirhayaa, markaas idaacad soo fadhiisanaya, waraaqaha hal hal baa ini tusaynaa, hal hal, lacagaha waddanka laga bixiyey, guryaha la dhistay, waxyaalaha la sameeyey, waxyaala maskaxdaadu diideysa waay, maskaxdaadaa diideysa. Marka waxaan ka qaaday copy, waa ini tusahayaa. Maxaa dhacay? Programka hala share gareeya, hala kiciyo dee. Wah, intay ka baxeen caawa asxaabtaydii oo dhan? Waa maqan tahay, meel kale may ku maqan yihiin? Macno ma lahan. Ha, waa kana. Waxa waaye, wallaahi Soomaaliya dhibaato xun baa haysata ayna ka bixin. Programkan kor ha loo kiciyo, waa very low, wallaahi bilaah. Weligiis ma noqon intaan, my life ma noqon intaan. Markii hadduu saan yahayba ma soo galeen macaawo, waa iska nasan lahaa. Waxaan rabaa meesha aan kusoo diray inaan tuso, markii sababtoo ah waa soo copy gareeyey. Aniga Messengerska inaan kusoo diraa umaleynayay, bal aan fiirino WhatsAppka. Laga yaabaa WhatsAppka inaan kusoo diray. Yah, guriga Farmaajo loo dhisayaa ini tusayaa. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiinaa dhisanaya. Fiiriya guriga. Ujeedaa, waa qasli. Ilaahay waxaan kaaga baryay kugu gubdhe. Waa lacagihii laga xaday Soomaaliya, maaragta waxa laga dhisayo. Farmaajona waa ku jiraa, lacagihii waraaqihii ka wada buuxa. Fiiriya adinku, waa kaasaaye. Mujeedaan? Lacagaha soo waa kana jeegaga magaca ay ku qoran yihiin, kulli waa ku qoran yihiin baasaboorradooda. Lacagtaan rabaa inaan ini tuso jeegaga lacagta oo la saxeexay. Foolinka meelaha loo diray lacagaha ma ujeedaan? Iimaalyadii kulli faraa lagu hayaa, cadadda five dhibac intaas mujeedaa. Waxaas waa jiigag iyo transfer waaye, forse taleefonkan si fiican looga arkaynin. Kulli waa la hayaa, kulli waa la ii soo diray, laakiin waxaan rabaa inaan soo saaro oon copy soo kor saaro bahalkii.
Taasaan rabaa inaan sameeyo. Guryo qaslidaha inta la dhistay, lacagtii Soomaaliya lagu tuntay, maantayna waxaa la yidhi Habargidir ha laga takhalluso. Maynala fiican tahay waxyaalahaas oo kaleeto? Waa waxyaalo bilaadanku aynan samaynin oo ummadda Nebi Maxamed aynan samaynin. Marka waxaan leeyahay Galmudug waxaan u hubaa horta hore Gaalkacyo doorashaa ka dhacaysa, Gaalkacyo doorashaa ka dhacaysa, waana lagu guulaystay, doorashaana ka dhacaysa. Ilaahayna wuxuu keenay 40, waxaan dhihi lahaa 69kii nin oo saxeexayaasha ahaa oo hal hal qof looga yeeray, waa badan yihiin, halkaasay joogaan. Axmed Madoobena wuxuu tegay magaalada Garoowe. Waxaan dhihi lahaa magaalada Garoowe wuu u socdaa ninka la leeyahayna Xaaf. Go-aankii iyo waraaqihii la saxiixayay waa la saxeexay, UN-taa loo diray. Si aa u ogtihiinna, wiil ergaah lasoo diray oo loo soo diray Xaaf oo arrimo loo soo faray oo la diiday ankee in la shaaciyo. Wiilkii markuu Xaaf u yimid, ay is arkeen, ay arrintii kala dhamaysteen, wuxuu yidhi okay, yidhi wiilkan hala kaxeeyo, ciidamow ku daray Aamina, wuxuu yidhi ilaa dhinaca kale hala geeyo. Markuu u jiro laba tilaabo oo la rabay inuu xagga kale uga gudbo, nin askari oo lacag qaatay oo Dhuusamareeb laga soo amray yah, oo la yidhi lacaga halkaas lagu dhigay naagtaada iyo waxay tahay ma aqaanay siduu lacagta ku qaatee, ninkaasaa dilay. Marka koleyba ninkii waa la yaqaanaa ninka dilay. Sheekadanna waxay kasoo baxday Xasan Cali Khayre in la dilo ninkaas ka yimid Garoowe oo Axmed Ducaale Geelle hadalka irgadaa u keenay. Saasaad u ogaanaysaan, lamana daynaayo, waa la tooganahayaa ninka dilay, insha Allah biidnallaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka barina kuwaan Ilaahay inuu geesgees noo dhaafiyo ayaka dhan. Anigu taasaan idin leeyahay walaalayaal. Dhunta ay xanuunaysa, waqti dheer kuma jiri karo wallaahi iyo bilaahi. Waa kana bugaagtayda dhan waa wada buuxaan, waa wada qoraal, kulli waa wada buuxaan, soo ma aragtaan? Ma akrin karo. Waxaan rabaa inaan si tranquilita aan maaragtay berito inuu ku akriyo, markay wax kasta waxaan geliyey bundo dhibaca, wax kasta bundo dhibacaan geliyey. Laakiin muhiimsan oon caawa usoo galay waxa weeyaan Dhuusamareeb dad dhaaxaa waa lagu dilahayaa, waana ila ogaanaysaan. Itoobiyaanku bilaash uma joogo. Electionku markuu dhacayo bistooladaha madaxa la iska saarana waa maqlaysaa. Haddii dadka meesha jooga qof lagu dilana, waxaa wakiil ka ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Ayakaa raalli ka noqday Itoobiyaanku inay soo galaan, ayakaa keenay. Nimankiinana oo Dhuusamareeb wax ka raadinayana waa meeshaad ku iimaan iyo dhumbeeli lahaydeen. Laakiin Galmudug laba gobolay kala noqotay, Gaalkacyana waxaa ka dhacahaya. Marka saasaad u ogaanaysaan, inta Gaalkacyo raacdayna meeshaasay ka helayaan kuraastooda dowladnimada. Saasaana la qaataa in Mudug iyo Galgaduud loo kala baxo. Marka aniga taasaan aaminsanahay, Mudug iyo Galgaduud in loo kala baxo. Aniga dowlad wax ma ka sugaayey, dowladna wax kama filanayey. Dowladu waa midda usoo jeedsatay qabiil dhan oo nationa in ay dhammayso, ay disho ayay ku tala qaaday. Marka waa nin maskax jiran wata. Anigu waa inii sheegay, Xasan Cali Khayre sidiisa ha iskaga fududaado, fudaydko fudayd ku dirsaday waa isnifir. Qofkuna mar hadduu isnifir noqdo waa u dhammaatay. Waxa waaye saana ka daacada markuu leeyahay gacmaha. Marka waxaan idiin sheegahayaa runta, qof allaale iyo qofka xornimada raba kaararka xildhibaanadana waxaan u sheegahayaa, nina kuma diidi kara kaar. Waana loo jeedaa inay ka socoto xagga dowladda oo ra-iisul wasaaruhu uu hayo rikaato, laakiin rikaatadaanu way dhammaanaysaa. Wax rikaato la yidhaha ma jirayaan, insha Allahna inaynan labada dhinacoo Galmudug, Mudug iyo Galgaduudna ayna kasoo bixin, taasaan ku tashanaynaa. Marka walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hayna xaafida adinkana, Ilaahayna Mudug ha xaafido.